Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha saddexaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo maanta lagu wareejinayo diyaaradaha casriga ah ee Bayraktar Akinci. Diyaaraddan waxay ka awood badan tahay Bayraktar TB2, iyadoo xambaari karta hubka culus sida gantaalada Soom iyo bambaanooyinka MK82. Madaxweynaha dalka Turkiga oo sii laba jibaaray abaalka uu u galayo dowladda Soomaaliya. Ilaa wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta qaadaya tallaabo culus, isagoo xalay kulan gaara la qaatay hoggaanka howlgallada ciidanka cirka Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan ciidanka booliska oo xalay ka ruqaansada magaalada Muqdisho, halkay ku sii jeedaan? Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal faraha looga gubtay oo dhexmaray ciidanka Puntland iyo kuwa Daacisha. Somaliland oo sheegtay in xiriirka kala dhexeeya Taiwan uusan waxyeello ku ahayn qarannimada Shiinaha, iyo Taiwan oo dhankeeda si adag kaga soo jawaabtay carada Shiinaha uu ka muujiyey xiriirka ay la leedahay Somaliland. Xuduudka Kenya iyo Soomaaliya oo u xirmay xiisado dhexmaray ciidamo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Kenya, iyo doolarka Maraykanka oo wajahaya hoos u dhicii ugu xumaa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Soomaaliya ayaa lagu wareejinayaa maanta diyaaradaha casriga ah ee Bayraktar Akinci. Soomaaliya ayaa maanta oo 18-ka bisha Maarso ku beegan waxay heli doontaa diyaaradaha aan dulyaha lahayn ee Bayraktar Akinci ee casriga ah, kuwaasoo Turkigu ay ku caawinayaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira maleeshiyaadka Shabaaba. Akinci waxay ka awood badan tahay Bayraktar TB2, iyadoo xambaari karta hub culus sida gantaalada Soom iyo bambaanooyinka MK82. Tallaabadan ayaa xoojinaysa iskaashiga military ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxay kaloo kusoo beegantay xilli xilkii wasiirnimo laga qaaday wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo ahaa shaqsiga isku xiri jiray Turkiga iyo Soomaaliya. Cabduqaadir ayaa xilka laga qaaday kadib markii Maraykanka cadaadis uu saaray madaxweynaha Soomaaliya si meesha looga saaro Cabduqaadir oo xiriir dhowlo lahaa dalka Turkiga, oo xiriirka Soomaaliya iyo Afrika uu la leeyahayba uu sii xoogeysanayo. Waxay kaloo tallaabadan kusoo aadaysa xilli Al-Shabaab ay laba jibaareen weeraradooda, iyagoo si goosgoosa u weeraraya goobaha u dhow caasimadda Muqdisho iyo gobolada la deriska. Waxaana socda dagaallo iyo howlgalle ka dhana kooxdaas ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka hubaysan ee deegaanka oo iskaashanaya. Diyaaradaha maalmahan ka qayb qaadanayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee Hirshabelle waxaa laga dhex arki karaa muuqaalka diyaaradda T129 Ataag oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee uu farsameeyey dalka Turkiga. Waxay ku qalabeysan tahay gantaallo, madaafiic iyo nidaam difaaco horumarsan, taasoo ka dhigaysa mid awood badan oo wax burburin karta. Waxaa kaloo loo adeegsadaa dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada iyo sugidda amniga xuduudaha. Diyaaradahan halkii xabo waxay qiimo ahaan joogtaa 45 milyuun ilaa 50 milyuun oo dollarka Maraykanka. Waxaa lagu tiriyaa 10-ka diyaaradood ee ugu horumarsan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee adduunka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in maanta uu safar ku tegayo furimaha dagaalka, sida ay sheegayaan wararka laga helayo ila wareedi ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Warku waxa uu intaas ku darayaa in madaxweynaha uu tegayo gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan dagaalla culus oo dhex maraya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Shabaab oo duulaan ballaaran kusoo qaaday deegaano sanadkii hore laga saaray.
Safarka madaxweynaha waxa uu diiradda saarayaa xoojinta ciidamada qalabka sida iyo taageerada dadka deegaanka ah ee dagaalka kula jira Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo waxa uu la yeelan doonaa hogaamiyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta amniga si loo xaqiijiyo guulaha laga gaaraya dagaalka. Waxaa gobolkaasi horey ugu sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Kornel Shuute iyo saraakiil kale oo halkaas ka wada abaabulka iyo hogaaminta dagaalka. Lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas ku sugnaan doono intii muddo ah iyo in isla maanta uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu xalay kulan la qaatay hogaanka howlgallada ciidamada cirka Soomaaliyeed, waxaanuu ka dhageystay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan howlgallada cirka ee ciidamadu ay ka fuliyeen goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisadu. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey saraakiisha ciidamada cirka dadaalkooda joogtada, gaar ahaan xoojinta weerarada qorsheysan ee lagu beegsanayo argagixisada, isagoo tilmaamay in duqeymaha cirka ee lala beegsaday xarumaha khawaariijta ay si weyn u wiiqday awoodooda iyo abaabulka dhagaraha ay u soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada cirka ayaa madaxweynaha la wadaagay xaaladda guud ee howlgallada iyo qorshayaasha muhiimka ee lagu xoojinayo ciidamada cirka Soomaaliya, waxaanay soo bandhigeen siday kaga go'an tahay in dalkooda ay kaga faa'iideeyaan tababarada sare ay soo qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay sii xoojin doonto dib u dhiska qalabeynta iyo tayeynta ciidamada cirka si ay u gutaan waajibkooda, dadka Soomaaliyeedna ay kaga dulqaadaan argagixisada. Muddo dheer kadib waa markii ugu horreysay ay ciidanka cirka Soomaaliyeed hagayaan islamarkaana ay fulinayaan weeraro ka dhan ah argagixisada. Dhinaca kale, boqolaal ka tirsan ciidanka booliska ayaa xalay waxay ka ruqaansadeen magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda jiidaha hore ee dagaalka uu ka socdo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi iyo taliya ku-xigeenka booliska Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa ciidamada ka ambabixiyey magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo dhowaan tababar loo soo xiray ayaa noqonaya kuwoodii ugu dambeeyey oy dowladda federaalk u dirto furimaha lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska oo la hadlay ciidamadaas ayaa kula dardaarmay inay la dagaalamaan cadowga uu sheegay inay dalka kusoo duuleen. Ciidamadan oo saaran gaadiidka xamuulka ah ee askarta ayaa cagta saaray waddada geynaysa halka ay ka howlgeli doonaan. Dhinaca kale, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal faraha looga gubtay oo dhex maray ciidanka Puntland iyo kuwa Daacisha. Ciidanka difaaca Puntland ayaa mar kale waxay galeen dagaalkii ugu adkaa oy Daacisha ku difaacanayaan saldhigoodii ugu weynaa ee Caalmiskaad ay ku leeyihiin oo ah Miiraale, halkaasi oo saacadii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal qaraar oo faraha looga gubtay. Sida ay sheegtay Puntland, in ka badan 15 ajaanib ah ayaa lagu dilay dagaalkan oo ahaa kii ugu cuslaa ee dhexmara labada dhinac, iyadoo dagaalku uu yara qaboobay kadib roob xoogan oo agaarkaasi ka da'ay. Miraale Daacish waxay kaga dhigan tahay halkii ugu dambeysay ay ku dagaalamayaan, gaar ahaan way ka muhiimsan tahay Wangable oo xaasas iyo carruur ay dhigeen. Ma jiro gaadiid dagaal oo la isticmaali doono maalmahan dagaalada adag loo diyaargaroobayo, keliya qoryaha gacanta lagu qaado ayaa lagu dagaalamaya. Ciidamada ayaana afar jiho kaga wajahan Miraale oo Daacish ay si adag jilbaha u dhigatay. Dagaalka ayaa sidoo kale khasaare dhimashii dhaawac waxa uu kasoo gaaray askar ka tirsan ciidamada Puntland, inkasta oo tirkoob saxa aan laga hayn, waxaana askarta geeriyoota ka mid a wiil uu dhalay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland Aadam Cabdi Xaashi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa sheegtay in xiriirka kala dhexeeya Taiwan uusan waxyeello ku ahayn qarannimada Shiinaha. Somaliland waxay sheegtay in xiriirka ay la leedahay Taiwan uusan dhibaato ku ahayn dalka Shiinaha, kadib markii Beijing ay walaac ka muujisay xiriirka sii xoogaysanaya ee labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa tilmaamay in xiriirka Somaliland iyo Taiwan uu yahay mid iskaashi oo ku salaysan danaha labada dhinac, islamarkaana aan wax dhaawaca u geysanayn Jamhuuriyadda dadka Shiinaha. Waxa uu intaasi ku daray in dalalka caalamku aysan cidna kala tashan cidda ay xiriirka la yeelanayaan, sidaa darteedna aanay suurtagal ahayn in Hargeysa ay Beijing ka talageliso cidda ay xiriirka la yeelanayso.
Wasiirku waxa uu sheegay in arrimaha ka dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan ay yihiin wax iyaga u gaara, wixii ay ka yeelayaanna iyaga u taalo, islamarkaana aanu xiriirka Somaliland iyo Taiwan tusaynin inay diidan yihiin jiritaanka dowladda Shiinaha. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Wang Yu oo la hadlay warbaahinta ayaa cambaareeyay xiriirka sii kordhaya ee Taiwan iyo Somaliland, isagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin looga hortegayo. Taiwan dhankeeda oo ay ka jawaabtay hadalkaasi kasoo yeeray safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in Taiwan iyo Shiinuhu ay kala madax bannaan yihiin, waxaana si adag ay u diideen sheegashada dhuleed ee beenta ah ee Shiinaha, taasoo gebi ahaanba kasoo horjeeda xaqiiqda, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Taiwan. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay in maamulka Trump iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay si cad u soo dhoweeyeen xiriirka Somaliland iyo Taiwan, islamarkaana xiriirka labada dhinac uu sii kobcayo isagoo ku dhisan danaha ay wadaagaan. Taiwan waxay Shiinaha ku eedeysay mucaawinada bini'aadantinimada ee uu siiyo wadamada gobolka oo uu adeegsanayo si hubaysan, taasoo gobolka lagu waxyeelanayo. Dhanka kale waxay u mahadcelisay Taiwan wadamada G7 oo taageero u muujiyey. Ugu dambeyn waxay sheegtay in xiriirka Taiwan iyo Somaliland uu sii kobci doono isagoo haysta taageerada caalamka. Dhanka kalena xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ayaa u xirmay xiisada dhexmaray ciidamo Kenyaana iyo kuwa Soomaali ah. Xadka Kenya iyo Soomaaliya ee Mandheera iyo Buulo Xaawo ayaa si ku meel gaara loo xiray kadib markii iska horimaad khasaare dhaliyey uu dhexmaray ciidamada ammaanka Kenya iyo kuwa hay-adda NISA ee Soomaaliya. Iska horimaadkan oo ka dhacay boostada laga ilaaliyo xuduudda ee Mandheera ayaa sababay dhimashada askari ka tirsan ciidamada Kenya. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo warbaahinta gudaha magaalada Mandheera, rabshadahan ayaa ka dhashay markii ciidamo ka tirsan NISA ay xoog ku galeen xadka Kenya Jimcihii 14-kii bishan. Saraakiishan waxay damacsanayeen inay soo furtaan muwaadin Soomaaliyeed oo ay su'aalo weydiinayeen mas-uuliyiinta Kenya. Si kastaba arrintu ha ahaatee, si degdeg ah ayay xaaladda cirka isugu shareertay, taasoo keentay in rasaas la isweydaarsado. Dowladda Kenya waxay daabushay ciidamadeeda degdegta ee loo yaqaano RDU si ay u sugaan xuduudda ugana hortagaan iska hor imaad kale. Waxaa hakad aan la cayimin la geliyey dhammaan ganacsigii isaga kala gooshi jiray xuduudaha iyo isku socodka dadka ee waddada isku xirta Mandheera iyo Buulo Xaawo, taasoo hakad gelisay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee ka jiray deegaanka. Ugu dambeynna doolarka Maraykanka ayaa wajahaya hoos u dhicii ugu xumaa. Doolarka Maraykanka ayaa wajahaya hoos u dhicii ugu xumaa tan iyo sanadkii 2008-dii, iyadoo ay sii kordhayso walwalka ku saabsan in siyaasadaha dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda ee aan la saadaalin karin ee maamulka Trump ay halis gelinayaan kobaca dhaqaalaha Maraykanka. Qiimaha doolarka Maraykanka ayaa hoos u dhacay in ka badan 4% tan iyo bilowgii sanadkan, taasoo noqonaysa hoos u dhicii ugu weynaa tan iyo 2008-dii. Khatarta sii kordhaysa ee hoos u dhaca dhaqaalaha ayaa mar kale miiska soo saartay suurtagalnimada in la dhimo heerka lacagta dulsaarka interest rate ee sanadkan 2025. Lacagta dulsaarka ayaa kaalin weyn ka ciyaarta qiimaha iyo saameynta doolarka Maraykanka. Hoos u dhaca qiimaha doolarku waxa uu khatar gelin karaa kororka qiimaha canshuurta ee macaamiisha iyo ganacsiyada. Dhanka kale waxa uu ka dhigi karaa badeecadaha iyo adeegyada Maraykanka kuwo qiimo jaban lagu iibsan karo dunida inteeda kale. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.